Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu Ilaahayna amray, Islaamku inoogu booriyey, waxaa ka mid ah in loo naxariisto khalqiga Ilaahay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man laa yarxam innaas laa yarxamhu Allah. Qofka aan dadka u naxariisan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma naxariisto. Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mida Alraxmaan iyo Alraxiim, waxayna tusayaan raxmad iyo naxariis ayaa asmaadaas Ilaahay ay tusayaan. Waa inuu ogaadaa qofka mu'minkaa raxmadda Ilaahay shay kasta inay ka waasic tahay. Waa ka Ilaahay odhanaya: waraxmatii wasicat kulla shay. Raxmadda Ilaahay uu khalqigiisa asagu u naxariisanahayo waxay ka weynin badan tahay hooyadu ilmaha ay dhashay sida ay ugu daqnanayso, ugu naxariisanayso, ayaa midda Ilaahay ka weynin badan tahay. Walidaalika Imaamu Albukhaari iyo Muslim waxay wariyeen Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi nebiga waxaa loo keenay maxaabiistii laga soo qabtay reer Hawaasin. Dadkii la soo qabtay oo addoommada ahaa oo faraha badnaa oo la keenay ayaa waxaa ka mid ahaa haweeney markaas waxa weeyaan ilmo yar ku irmaanayd, ilmihii yarka ahan ahaana weysay, naasaheediina caanihii ay ku soo istaageen. Markaasay waxay dhex ordaysaa dadkii faraha badnaa, ayay waxay ka raadinaysaa ilmo ay nuujiso. Cunugii yaroo ay aragtaba way nuujinaysaa ilaa markii dambe ilmaheedii ay heshay. Markaasay ku boodday oo dhabta saartay. Markay sidaa dhabta u saartayna naaskay u daysay. Nebigu markuu arkay sala allahu calayhi wasalam hooyada intaa ordaysay oo cunugeedii raadinaysay, markay heshana sidaa iskugu duubtay oo ku dhegtay, ayuu saxaabada su'aal weydiiyo. Wuxuu yidhi: aturawna haadihi taarixatan waladaha fi nnaar? Ma u malaynaysaani middaan ilmaha yarka ah oo sidaa ay u baadigoobaysay oo naaska hadda ay u daynayso dhabta ay ku hayso, intay sa u qabata dab inay ku dhex tuuri lahayd, ma u malaynaysaan? Markaasaa waxaan nidhi, buu yidhi Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, maya, wax ka suurtoobi kara ma ahan. Markaasaa nebigu intuu dhaartay buu wuxuu yidhi: allaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Lafdiga kale: lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Ilaahay baa addoommadiisa oga naxariis badan hooyadaas aad arkaysaan ee sidaa waxa weeye ilmaha yarka u daqnanaysa oo sidaa ugu naxariisanaysa. Ilaahay baa addoommadiisa oga naxariis badan. Qofka muslimkaahi waa inuu ogaadaa raxmadda Ilaahay waxaa la yeelay 100 qaybood ayaa Ilaahay ka dhigay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: jacala allaahu araxmata fii mi'ati juz'in. Raxmadda Ilaahay wuxuu yeelay 100 qaybood. Faamsaka cindahu 99 juz'a. Ilaahay agtiisa wuxuu ku baaqi yeelay oo haystaa 99. Wa anzala fi lardi juz'an waaxidan. Hal qaybna waxaa loo soo dejiyey dhulka ayaa la keenay. 99kaas waxaa loogu naxariisanayaa aakhire ahlu jannaha, hal midna adduunkaa la keenay. Bal middaasi raxmaddaas keligeed ah sida ay waasic u tahay, wuxuu nebigu yidhi: famin dalika aljuz'i tataraaxamu alkhalqu. Halkaa qayb oo keli ah ayaa khalqigoo dhan isugu naxariisanayaan, xataa tarfaca alfarasu xaafirahaa can waladiha khashyata an tusiiba. Ilaa farasku Farasku qoobkiisa uu ka ilaaliyo ilmaha yarkaahoo uu dhalay oo hoos yaalla ayuu qoobkiisa ka ilaalinayaa, baqid uu ka baqahayo qoobka hadduu ku joojiyo inuu dilo uu ka baqahayo. Halkii xabbo ayaa raxmaddiisu waxay gaartay in waxa weeyaan xayawaanku ilmaha yarkaa uu dhalay uu u naxariisto oo qoobka ka ilaaliyo inuu ku dul joojiyo. Waxaa kaloo muhima in la ogaado qofka muslimka ah uma bannaana inuu marnaba raxmadda Ilaahay ka quusto, oo waxa weeyaan dembi kastoo ka dhaca waa inuunan raxmadda Ilaahay marnaba ka quusan. Wuxuu Ilaahay leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuur araxiim. Addoommadayda xadgudbow, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusannina. Ilaahay dembiyada dhammaantood waa dhaafaa, waana ghafuuru raxiim. Qofka dembi kastoo ka dhaca hadduu Ilaahay u laabto subxaanahu wa tacaala, laa shaka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafaya. Asbaabihii toobadkeenka hadduu la yimaado, dembigaasi si kasta ha u weynaado, Ilaahay wuu dhaafaya. Qof nimcadaas Ilaahay oo raxmaddaas dhaafitaanka ah qof waxa weeyaan laga loo diidahayo oo laga ilaalinayana ma jirto. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam nin reer baadiya ayaa salaadda la tukaday. Markaasuu salaadda markuu ducaysanayo wuxuu ku soo daray: allaahumma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axadan. Ilaahow aniga ii naxariiso, Muxamedna u naxariiso, cid kalena Ilaahu ha u naxariisan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laqad xajarta waasican. Raxmad Ilaahay iyo dembi dhaaf Ilaahay oo waasica ayaad ku koobtay adiga naftaada iyo aniga naftayda. Raxmad Ilaahay iyo dhaafitaanka Ilaahay waa waasic. Ummaddoo dhan inaad u ducaysid bay ahayd, ma ahayn inaad ku koobtid adiga iyo aniga, maynan ahayn. Raxmadda loo naxariista khalqiga waxaa ugu sii fadli badan dadka ducafada ah oo tabarta daran, ilmaha yaryarka ah, bahaa'imta iyo xayawaanka, masaakiinta ayaa aad iyo aad ugu sii fadli badan. Walidaalika alimaamu Muslim fii saxiixii wuxuu ku wariyey Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi: jaa'atnii miskiina taxmilu ibnatayni lahaa. Waxaa ii timid gabar miskiin ah oo waxba aan haysan oo laba gabdhood oo yar yara wadata. Markaasay baahi baa haysee ilmihii soo kaxaysatoo Caaisha oo la timid. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi: waxaan siiyey saddex xabbo oo timira ayaan siiyey. Waxa ay u heshaa waxay noqdeen saddex xabbo oo timir ah, ma ahan cantoobo, ma ahan shan xabbo, ma ahan 10 xabbo, saddex xabbo ayaan u helay oo aan siiyey bay tihi. Fa actat kulla waaxidatin minhumaa tamra. Baahida hayse daraaddeed labadii ilmood oo yaryarka ahaa mid kastoo ka mida xabbad bay siisay. Wa rafacat ilaa fiiha tamratan lita'kulaha. Xabaddii saddexaadna waxay damacday inay cunto, kor bay u qaaday, hooyadii weeye. Fastatcamahaa ibnataaha. Labadii gabdhood ayaa labadoodii xabbo intay cuneen, hooyo oo aan weli cunin xabaddeedii ayay weydiisteen inay siisoo ku dhegeen. Fashaqat itamrata alatii kaanat turiidu an ta'kulahaa baynahumaa. Xabaddii ay doonaysay inay cunto hooyadaas ayay labadoodii masna u kala goysay oo labadoodii ay siisay, ayaduna ay ka qadday. Faacjabanii sha'nuhaa bay tidhi Caaisha radia allaahu canha. Waxaa aad iyo aad ii cajabgeliyey arrinteeda hooyadaas iyo naxariisteeda iyo daqnashada ku jirta ayaan aad iyo aad ula cajabay bay tihi. Ayadoo baahan ayay xabaddiina u kala goysay. Markaasay nebiga u sheegtay Caaisha radia allaahu canha oo ay tidhi: haweentaasaa maanta sidaas guriga timid, xaaladdeeduna sidaasay ahayd. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: qad awjaba allaahu lahaa bihima aljanna. Labadaa gabdhood sababtood Ayaa Ilaahay naar ugu janno ugu waajibiyey inay janno Ilaahay ay gasho. Aw actaqahaa bihimaa min annaar, waa shaku min araawi. Ilaahay ama wuxuu uga xoreeyey labadaa gabdhood sababtood ayaa Ilaahay naar uga xoreeyey. Intaas naxariista ah oo ilmahaas baahanna ay u daqnatay ayaa Ilaahay janno ugu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Bahaa'imta iyo xayawaanka in loo naxariisto oo waxa weeyaan loo turo, janno Ilaahay baa lagu helaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: baynamaa rajulu yamshi biطariiq ishtadda calayhi alcadash. Fariiso masaajid, ka fariiso, ka fariiso masaajidka. Ninkaas socda fariiso, ka fariiso masaajidka. Xilli uu socday nin waddada uu marahaya, nin socdaal ah ayaa waxaa ku darnaa. Faida imra'aة min الsabyi qad taxallaba hadyuha tasqi, wa fii lafdin tascaa, id wajadat sabiyaha fi الsabi akhadathu faalsaqathu bibaطniha waardacathu. Faqaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam: aturawna ana hadihi taarixaة waladaha fi الnaar? Qulna: laa ya rasuula allah. Qaala sala allahu calayhi wasalam: allahu arxamu bicibaadihi min hadihi biwaladiha. Alwaqfaة الثالثة fi hada alxadiiث العظيم أن تعلم أن الرحمة في 100 جزء، 100، كما قال صلى الله عليه وآله وسلم: جعل الله الرحمة في 100 جزء، فأمسك عنده 99 جزءا وأنزل في الأرض جزءا واحدا، فمن ذلك الجزء تتراحم الخلق حتى ترفع الفرس حافرها عن ولدها خشية أن تصيبه. الوقفة الرابعة: أن تعلم أن اليأس من رحمة الله حرام، كما قال جل وعلا: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. في هذه الآية دعوة عامة للعصاة وللكفار بالتوبة الصادقة والرجوع إلى الله جل وعلا. ولا يحل لأحد، ولا يحل أن تحجز نعمة الله عن أحد. قال أبو هريرة كما في صحيح البخاري: جاء أعرابي فصلى مع النبي صلى الله عليه وسلم، فقال في دعائه في الصلاة: اللهم ارحمني ومحمدا ولا ترحم معنا أحدا. قال صلى الله عليه وسلم: لقد حجرت واسعا. الوقفة الثالثة خامسة في هذا الحديث العظيم: الرحمة والشفقة للأطفال بالأطفال والأولاد والبهائم سبب لدخول الجنة. جاء في صحيح مسلم من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: جاءتني مسكينة تحمل ابنتين لها، فأطعمتها 3 تمرات، فأعطت كل واحدة منهما تمرة، ورفعت إلى فيها تمرة تريد لتأكلها، فاستطعمها ابنتاها Fashaqat الtamrata alatii kaanat turiidu an ta'kulaha baynahuma, faأcjabanii sha'nuha, fadakartu dalika lirasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala sala allahu calayhi wasalam: qad awjaba allahu laha bihima aljanna aw actaqaha bihima min annaar. Wa jaءa fi saxiixi albukhaariyi min xadiidi Abi Hurayra ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: baynama rajulu yamshi biطariiqin ishtadda calayhi alcatash, fawajada bi'ran fanazla fashariba ثuma kharaj, faإida kalbun yalhath ya'kulu الثarى min alcatash, faqaala الrajul: laqad balaga hada alkalba min alcatash mithlu aladii kana balaga bi. Fanazla albi'r famala'a khufahu ثuma amsakahu bifiih fasaqa alkalb, fashakara allahu lahu fagafara lah. Faqulnaa: ya rasuula Allah, waina lana fi lbahaa'imi ajran? Qaala sala allahu calayhi wasalama: nacam, fii kuli daati kabidin radba ajr. Aqulu ma samictum وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله جل وعلا: ورحمتي وسعت كل شيء. إلهي سبحانه وتعالى waxyaalaha uu Ilaahayna amray, Islaamku inoogu booriyey, waxaa ka mid ah in loo naxariisto khalqiga Ilaahay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man laa yarxam innaas laa yarxamhu Allah. Qofka aan dadka u naxariisan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma naxariisto. Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mida Alraxmaan iyo Alraxiim, waxayna tusayaan raxmad iyo naxariis ayaa asmaadaas Ilaahay ay tusayaan. Waa inuu ogaadaa qofka mu'minkaa raxmadda Ilaahay shay kasta inay ka waasic tahay. Waa ka Ilaahay odhanaya: waraxmatii wasicat kulla shay. Raxmadda Ilaahay uu khalqigiisa asagu u naxariisanahayo waxay ka weynin badan tahay hooyadu ilmaha ay dhashay sida ay ugu daqnanayso, ugu naxariisanayso, ayaa midda Ilaahay ka weynin badan tahay. Walidaalika Imaamu Albukhaari iyo Muslim waxay wariyeen Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi: nebiga waxaa loo keenay maxaabiistii laga soo qabtay reer Hawaasin. Dadkii la soo qabtay oo addoommada ahaa oo faraha badnaa oo la keenay ayaa waxaa ka mid ahaa haweeney markaas waxa weeyaan ilmo yar ku irmaanayd, ilmihii yarka ahan ahaana weysay, naasaheediina caanihii ay ku soo istaageen. Markaasay waxay dhex ordaysaa dadkii faraha badnaa, ayay waxay ka raadinaysaa ilmo ay nuujiso. Cunugii yaroo ay aragtaba way nuujinaysaa ilaa markii dambe ilmaheedii ay heshay. Markaasay ku boodday oo dhabta saartay. Markay sidaa dhabta u saartayna naaskay u daysay. Nebigu markuu arkay sala allahu calayhi wasalam hooyada intaa ordaysay oo cunugeedii raadinaysay, markay heshana sidaa iskugu duubtay oo ku dhegtay, ayuu saxaabada su'aal weydiiyo oo wuxuu yidhi: aturawna haadihi taarixatan waladaha fi nnaar?
Ma u malaynaysaani middan ilmaha yarka ah oo sidaa ay u baadigoobaysay oo naaska hadda ay u daynayso, dhabta ay ku hayso, intay sa u qabato dab inay ku dhex tuuri lahayd, ma u malaynaysaan? Markaasaa waxaan nidhi, buu yidhi Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, maya, wax ka suurtoobi kara ma ahan. Markaasaa nebigu intuu dhaartay buu wuxuu yidhi: Allaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Lafdiga kale: lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Ilaahay baa addoommadiisa oga naxariis badan hooyadaas aad arkaysaan ee sidaa waxa weeye ilmaha yarka u daqnanaysa oo sidaa ugu naxariisanaysa. Ilaahay baa addoommadiisa oga naxariis badan. Qofka muslimkaahi waa inuu ogaadaa raxmadda Ilaahay waxaa la yeelay 100 qaybood ayaa Ilaahay ka dhigay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: jacala allaahu araxmata fii mi'ati juz'in. Raxmadda Ilaahay wuxuu yeelay 100 qaybood. Faamsaka cindahu 99 juz'a. Ilaahay agtiisa wuxuu ku baaqi yeelay oo haystaa 99. Wa anzala fi lardi juz'an waaxidan. Hal qaybna waxaa loo soo dejiyey dhulka ayaa la keenay. 99kaas waxaa loogu naxariisanayaa aakhiro ahlu jannaha, hal midna adduunkaa la keenay.